Duqa kumeel gaadhkee dhowaan loo magacaabay magaalada Boosaaso ayaa maanta xilkii la wareegay. Wariyaheena halkaasi inooga soo warramo Xasan Haykal ayaa warkaasi inooga soo diray Boosaaso.
Munaasabadan oo xilalka ay kula kala wareegayeen duqii hore ee degmada Boosaaso iyo weliba duqa cusub ee kumeel gaarka ee degmada Boosaaso oo dhowaan loo soo magacaabay ayaa ka dhacday xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Bari, wasiiro ka tirsan Puntland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka, nabadoonada iyo waxgaradka. Haddaba ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay duqii hore ee degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mireh, oo faahfaahin ka bixiyey muddadii uu xilka hayay waxyaabihii uu qabsoomay.
Waxqabadkii intii aanu meesha joognay aan markiiba bilownay waxaa ugu horreeyey inaanu laami saarnay waddada dekedda Boosaaso gasha, taasoo isku xirta jidka 30-ka, iyadoo oo ah 1.5 kilomitr. Waxaan sidoo kale laami saarnay waddada Shaaric Luubaan oo 1.3 kilomitra. Waxaanu sidoo kale annagoo iskaashanayno bulshada iyo contribution aanu ku darnay 600 oo mitir, taasoo ahayd markii ugu horreysay oo cashuurta dadka laga ururiyo ee dowladda hoose dib ugu celiso waddo laami saarisan ay ku dhisto, halkaasoo communityguna nagala qayb galay 31,000 oo dowladda hoose bixisay iyo 9,000 oo uu noo keenay Beeldaaja Cali Faarax, khayr Allah siiye. Sidoo kale waxaa laami saarnay, kala shaqaynay ganacsatada 500 oo mitirah waddada Siciid Aadan ee gasha masjidka Darayle, iyadoo dowladda hoose ka caawinaysay procurementigii iyo systemkii waddada loo marayey, injineeradii iyo amnigeedii iyo intii kaloo shaqo ahayd oo dowladda hoose markaa khusaysay.
Intaasi kadib waxaa isna madasha ka hadlay duqa cusub ee degmada Boosaaso ee ku-meel gaarka ee dhowaan uu madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas usoo magacaabay kadib markii uu kala diray golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan.
U ballanqaadeennaa, anigoo ku hadlaya magacayga, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, anigoo ku hadlaya magaca shacabka reer Boosaasood, inaannu qabanno doorasho xalaala oo xor ah oo aan wax musuq maasuqa aan lahayn. Waxaan kaloo aan ka codsanaynaa odayaasha iyo waxgaradkana uga dulqaadan beenno, raalli uga noqon beenno, maadaama aan nahay mas-uulkii magaalada Boosaaso, maadaama aan nahay muwaadin reer Boosaasooda, raalli ka noqon beenno in cid aan u qalmin loo doorto ama laga dhigo xubin golo degaan. Waxaanu ku dadaalaynaa in cid u qalanta xubinta inay noqoto. Taas cid walba hadday soo saxiixdo ugama dulqaadanayno, waa ballan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ummadda reer Boosaasood aynu ka wada shaqayno sidii aynu u horumarin lahayn magaalada.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay duqa cusub, waxaanu kaala shaqaynaynaa sidii aanu ula shaqaynay duqii hore. Muxuu ahayday, gobolku iska hagardaamo. Dowladda hoose annaga waxay noo tahay deked, ma og tahay, deked kale ma lihin. Marka dekednimadayadii iyo maamulka iyo kor baanu uga haynaa. Saaka waxa weeye injineerka waxaan filayaa waanu lugoynaa sida laysu lugooyo. Waxaanu ku badinaa intaa 24-ka saac waa laga cabanaya, waraaqaa la sitaa, dayntanaan lahaa, kanaan lahaa, kanaan lahaa, wax noocaasa. Muddadaa 2da sano iyo 5ta bilooda waxaa jirta wax warqada oo gobolkaa ka baxday oo aan dowladda hoose u qoray hal war.
Xil wareejintan ayaa kusoo aadeysa kadib markii dhowaan madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu sidoo kale kala diray golihii deegaanka ee degmada Boosaaso kadib markii uu khilaaf uu soo kala dhex galay. Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.